بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, si walba aad noo maqlaysaan. Maanta waxay noo tahay maalin guul weyna. Haddii jabhaddii Garxajis ay Muuse Biixi dharbaaxa ku dhufteen, runtii waa guul weyn bay noo tahay. Muuse Biixi Dhulbahante ayuu horay u laayey, maantana wuxuu doonayaa inuu Garxajis laayo. Dalkeennu dowlad ma laha. Madaxweynihii dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud kama hadli karo. Muuse Biixi ma odhan karo dhibaatada aad ka wado gobollada waqooyi jooji, ma odhan karo, public ma soo istaagi karo, wuu ka baqayaa. Shalay Dhulbahantaa la laayey, 200,000 ku dhowaad baa la barakiciyey oo la qixiyey. Maantana waxaa la barakicinayaa kuwo kale. Waxay u haystaan siyaasiyiinta Hawiye in Isaaqu dal gaara leeyihiin bay u haystaan. Sidaa darteed lama hadli karaan. Waxay u haystaan dowlad kale inay Isaaqu inay dowlad yihiin bay u haystaan. Waa siyaasiyiinta Hawiye, waa siduu ugu sheekeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu haystaa in Isaaqu labada gobol, laba gobol bay Soomaaliya ka degaan, laakiin siyaasiyiinta Hawiye waxay u haystaan Isaaqu inuu dowlad yahay. Marka sidaa darteed awood uu Xasan kula hadlo Muuse ma laha, uu yidhaahdo war dadkan gobollada waqooyi ku nool lama qasbi karo, Isaaq baa la qasbi waayey. Isaaq oo Soomaaliya laba gobol ka dega baa Siyaad Barre qasbi waayey. Ma Muuse Biixi baa wuxuu qasbayaa Dhulbahanta? Intaa ma odhan karaan. Haddii adigu shalay aad diidday in lagu qasbo, maanta ma cid baa qasbaysaa? Waa kow. Soo dhawaada. Qodobkaas inaan ka hadlaan doonaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Allah awood la idmo, Xasan iyo kooxdiisu waxay joogaan Dhuusamareeb. Waxay ku joogaan dalxiis ahaan bay u joogaan. Lacag 75 milyan oo dollar ah oo caalamka uu bixinayo, lacagtaasaa meesha loo tegay iyo qaabkii lacagtaas loo boobi lahaa, loo qaadan lahaabaa Dhuusamareeb loo joogaa. Looma socdo dagaal, looma socdo xurayn, looma socdo waxbana. Beelihii meesha deganaa waxay ogaadeen wixii ku dhacay Xawaadle. Xawaadle wixii ku dhacay waataan ogeyn. Waa la dagaalgeliyey, Al-Shabaab baa lagu dagaalgeliyey, waana looga baxay. Maanta xaggee la joogaa? Maanta Guriceel baa la joogaa iyo Dhuusamareeb. Shalay xaggee la joogay? Shalay waxaa la joogay Beledweyne. Waxaa la lahaa waxaan la diriraynaa Al-Shabaab. Qodobkaasna inaan dul istaagaan rabaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Garowe iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ee ayaguna wareeray. Way wareereen, ma garanaysaa? Dhaqanxumadii Farmaajo lagu hayn jiray Xamar baa naaga dhilooyina inta $5 loo qaybiya la yidhaahdo kaalaya Dani ku qayliya. Maalin warqadaa lasoo saaraya, waxaa la leeyahay guriga dowladda hoosaa la iibinayaa. Oo guriga dowladda hoose maxaa idinkaa galay? Meesha dowlad baa joogta mandate, maxaa adigu kaa galay? Sheekadii Farmaajo lagula diriray oo Xamar lagula diriray oo naagihii Hawiye $5 loo qaybin jiray, tiibaa Garow laga bilaabay. Naaga dhilooyin inta lasoo ururiyaa $5 loo qaybiyo, waxaa leeyahay kaalaya Dani caaya oo Dani wax ka sheega. Runtii saddexdaas qodob aan doonaya inaan ka hadlo haddii Allah awoodda la idmo. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, barnaamijka noo share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waxaan kaloo ilooba iyadana odayaal ogaadeena oo ayaguna soo hadlayna waxbaan ka odhanaya haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jiro. Kow, waxaan ku hormari doonaa Muuse Biixi dhibaatada uu ku hayo Dhulbahante, dhibaatadii uu shalay u geystay iyo maantay dhibaatada uu u geysanayo Garxajis. Shacabka Soomaaliyeed way arkaan, wayna daawanayaan. Dowlad dhexe oo Soomaali ama Soomaaliya cid wax kala odhanaysaana ma jirto, waayo dalkeennu dowlad dhexe ma leh. Madaxweyne ma joogo odhan kara Muuse Biixi war Soomaaliyaad ka mid tihiin, dowlad gaara ma tihiin, dadkan aad laynayso jooji. Xasan ma odhan karo Muuse Biixi. Marka saa darteed hadduusan odhan karin, ma dowlad baa marka jirta? Macnaheedu ma jirta dowlad. Cidda odhanaysa Soomaaliya dowlad baa ka jirta, hooyadaa was baan leeyahay, hooyadaa was. Soomaaliya dowlad kama jirto, qowlaysataa joogta, koox qowlaysatayaalah oo doonaya inay ayagu ka macaashaan wax magaca Soomaaliya lagu helo. Laakiin dowlad Soomaaliya ka jirta maanta oo aan odhan karno Soomaaliya dowlad baa ka jirta, anigu iima muuqato. Cidda ay u muuqatana way sheegi kadhaa, way odhan kadhaa dowlad baa jidha. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Barnaamijka share gareeya, share-ta ku dhufta. Mo waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Hoon Mustafa waa ku salaamay. Sacdiya sidoo kale aad baan idin salaamay. Sii share gareeya barnaamijka, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan dhammaan idin salaamaya. Runtii waxaan ku hormari doonaa Muuse Biixi Cabdi.
Oo duulaan ku qaaday beesha Garxajis, shalayna uu horay duulaan ugu qaaday Dhulbahante. 200,000 oo qofood baa waxay ka barakacday gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, oo ilaa iyo hadda miyiga qaybtood ay jidho oo qaybtood ay miyiga joogaan. Maantana waxaa lagu daray jabhaddii Garxajis iyo xulufadoodii ayaa dharbaaxa waxay ku dhufteen Muuse. Waxaan sugaynaa jabhadda Garxajis ayagoo taga magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ba waxaan u ammaanayaa jabhadda Garxajis iyo dhammaan ciidankeeda iyo dhammaan cid walba oo taageerta jabhadda Garxajis. Aad iyo aad baan u ammaanayaa, waayo waa Garxajis, waa Soomaali. Nimankaa la yihahda Garxajis waa nimanka loo diidan yahay inay kursiga yimaadaan, waa nimanka la leeyahay Soomaaliyay noo wadaan, Soomaaliyay dib noogu celinayaan. Yaa diidan? Yaa Somaliland diidan in Soomaaliya ay dib ugu noqoto? Waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, labadaa habrood baa diidan. Waa nimanka xukunka haysta ee Kulmiyo la baxay, ma garanaysaa? Waa labadaas qolo nimanka ku shaqaysta magaca Somaliland ee ayagu ka macaashay, waa labadaas qolaa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa marka runtii waxaan leenahay Muuse Biixi waa jabay, gobolka Soolna waa ku jabay, haddii ay ku rooya Gacan Libaaxna maanta wuu ku jabay. Ciidankiisii ama kuwii la oran jiray ciidankii waxay ahaayeen ardaydii qaranka, dhulkaa lagu jiiday maantay. Ardaydii qaranka dhulkay warnayd. Baaqiga harayna waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Gooja Caddana mar dhow insha Allah waa la geli doonaa, iyaduna waa laga sifayn doonaa. Habar Jeclo iyo nimanka la yihahdo Habar Awal cidda ay maamulayaan baan arki doonaa. Isaaqi kale xukun waa ka dhaariyeen, waa u diideen. Xisbiga Kulmiye waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, labadaas habrood baa maamula. Nimanka Isaaqa ee Soomaaliya doonaya inay kala jaraan waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, labadaa qolaa Soomaaliya doonaysa inay kala jaraan. Habar Yoonis, Garxajis, nimankaasi waa Soomaali dhalada. Waa inaan u hiilinaa jabhaddaas oo aan garab istaagnaa. Haddii shalay Dhulbahanta la cunay, maantana waxaa la doonayaa in Habar Yoonis la cuno. Waa dadkii u dhaqdhaqaaqayay Soomaalinimada. Wallahi inaan been sheegin, Dhulbahantiya Habar Yoonis waa deris, Dhulbahantiya Habar Jeclana waa deris, laakiin waxaa isxiga Dhulbahantiya Habar Yoonis baa isxiga marka la yidhaahdo Soomaalinimada. Soomaalinimada marka la yidhahdo, Dhulbahanta iyo Habar Yoonis baa isxiga, laakiin Habar Jeclo waa wasaq wasaq dhashay, waa kuwa Soomaaliya kala goynaya, waa kuwa u ololeynaya, waa kuwa raba inay nin Etoobiya degan inuu Soomaaliya kala jaro. Nimankaan la yihahdo Habar Awal waa Etoobiyaan, Etoobiyay degan yihiin, ma garanaysa? Xataa Soomaaliya ka mid ah, kililka waa Ogaadeenka iyo isla degan yihiin. Ayagoo sidaas ah ayay doonayaan haddana inay Soomaaliya kala gooyaan. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa halgankaas socda. Waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa beesha Garxajis. Waxaan leeyahay jabhadiinna iyo idinkuba waxaan idinka sugaynaa guushii, inaad guul weyn ka gaadhaan Muuse Juudaan iyo kooxdiisa yar ee doonaysa inay Soomaaliya kala goyso. Shalay bay Dhulbahanta laayeen oo ay ku duuleen oo ay burburiyeen. 240,000 baa qaxday oo Soomaali ah oo Dhulbahanto ah oo gobolka Sool degan. Isaaq baa xataa ku jiray dadka qaxay oo la qaxiyey. Habar Yoonis bay ahaayeen oo deganaa gobolka Sool daafihiisa deganaa, oo ayaguna la qixiyey oo qaybtood ilaa iyo Garowga ka dhacday. Marka runtii weji uma uusan gelin Habar Yoonis iyo Dhulbahante, Muuse Biixi iyo Habar Jecel iyo Habar Awal, weji iyo wanaag midna ima uusan gelin. Waa nimanka xukunka laga ilaalinaya Garxajis. Xukunka waa laga ilaaliyaa Garxajis, xukun looma dhiibo. Oromaa laga dhigay Oromo. Waa nimankii Isaaq xukumi jiray oo Isaaq maamuli jiray, Habar Yoonis bay ahaayeen. Maantana waa Oromo. Ninka Habar Yoonis maanta waa Oromo, Hargeysa waxba kama aha. Inta gabdhahoodii inta la dilay baa gabdhahoodii hortooda lagu wasaa, aysan ka hadli karin. Heerkaas baa la gaarsiiyey Habar Yoonis, heerkaasaa la gaarsiiyey oo aan goobjoog u ahayn. Waxay soo maamulaan Isaaq ama ay madax u noqdaanba, waxaan goobjoog u ahayn in gabdhahooda hortooda lagu waso, aysan ka hadli karin. Marka maanta inay isxureeyaan xaq bay u leeyihiin. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa jabhaddaasi. Waxaan leeyahay guulaysta Garxajis. Annaguna waa idin garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Hiil iyo hoobaan idin garab taagannahay. Dhulbahanta sidaan Dhulbahanta u garab taagnaa baan Habar Yoonisna u garab taagnahay.
Waayo, waxaan Habar Yoonis ugu garab taagnahay, Habar Yoonis waa dad Soomaalinimada ogol, laakiin ninka Habar Jeclo Soomaalinimo ma ogola. Ninka Habar Jeclo, ninka Habar Awal Soomaalinimo ma ogola. Waa kuwa dadka Hargeysa ku xiraaya, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Taa la soco. Nin Habar Yoonisa Hargeysa cid kuma xiro, awooduu wax ku xiraa ma laha. Ninka Habar Yoonis awooduu wax ku xiraa ma laha. Cidda Hargeysa wax ku xirta ee tiraahda Xamar buu ka yimid ama waa urur Soomaale ama waa ilaa Hargeysa yaa lagu xidhaa? Hargeysa Hawiyon baa lagu xidhaa. Anigu hadda Hargeysa maxaan uga baahnay? Uma baahni. Anigoo Boosaaso degan maxaan Hargeysa uga baahnay? Isnatin. Ayagaa noo yimaada naagahoodii oo siil wada. Wallahi inaana been sheegin iyo bilaahi iyo tollaahi, marfashada Boosaaso naagaha lagu waso 90% waa Isaaq iyo Gadabiirsi. Warabulcizaan ku dhaartay. Maxaan marka ka doonnaa annagu? Ayagaa siil wada oo la yimaada Boosaaso iyo keena Boosaaso iyo Qardho, siilkoodii baa yaal. Marka maxaan anigu Hargeysa ka doonaa? Isnatin, waxba igama jiraan. Yay marka Hargeysa yay ku xiraayeen? Hargeysa waxay ku xiraayaan kuwii shalay lahaa urur Somaalaan isla nahay. Isnatin. Dad liito docofo ah unbay xiri karaan, laakiin anigu maxaan hadda Hargeysa uga baahnay? Waxba ugama baahni. Hargeysa iska daayay, Garowan waxba uga baahnayn. Garowe, Garowe soo Garowe maaha. Anigu haddaan Boosaasii Qardho haysto, Garowe uma baahni. That's true, waa xaqiiqu wataa. Waayo, dad donors oo deeq bixiyayaala oo loo soo shaqo tagaan nahay, waana loo soo shaqo tagaa. Haddaan nahay reer Boosaaso, annagaa fadhigayaga noolagu yimaadaa, annagaa dadka wax siina, ma garanaysaa? Laakiin Garowe dadka jooga ayagaa la biilaa. Garowe kuwa jooga waa la biilaa, cid wax ma siin karaan, dekad ma haystaan, beero ma haystaan, waxba ma haystaan, ayagaa la biilaa. Marka walaalayaal, qofka anigu Hargeysa maxaan ka doonaa Hargeysa? Kuwa Burco iyo Hargeysa kuwii ku wareeray baa waxay joogaan Boosaaso iyo Qardhihii joogaan. Isnatin. Marka dadku runtii Ubax Istaahil waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dagaalkaas dhaco, in ay Garxajis isxureeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hawiyaha kuwaashay Hargeysana waxaan leeyahay, war Hargeysa iska daaya, Xamartiina jooga. Haddii Hargeysa aad imaanayso lagu xiraayo, maxaa ka soo doonaysaa? Maalinba mid baa issoo waalayo imaanaya, waa la xiraaya, liinta cabaya. Nin Majeerteena ama nin Daarooda oo Hargeysa intuu tegay lagu xiray ma jiraa? Ma jiro. Waayo, maxaan ka doonaynaaba? Dhul weyn baa Ilaahayna siiyey waasaca, maxaa Hargeysa iga dhex yaalla? Marka runtii waxaan leenahay kuwaas Hawiye ee Hargeysa ku waashana, waxaan leenahay ka waantooba Hargeysa, waxba idinkama yaalaan. Dantiinna iyo dalkiinna iyo deegaankiinna u qabsada oo dadkiinna u shaqeeya. Kuwaasna saasaan leeyahay Hawiye. Muusena wakhtigiisii waa dhacay, time is over. Muuse wakhti uma harin. Muuse Biixi wax wakhti oo maanta u haray ma jiraan. Waxa u haray keliya in meydkiisi la jiido keliya u hartay, laakiin wax kaloo u haray ma jiraan. Shalay wuxuu burburiyey Laascaano. Maxay ahayd sheekadii la oran jiray? Awaraabow hee Hargeysa aantee Xamar ka darawir. Hadda waxay maraysaa aw Muusow Laascaano aantaye Garxajisna ku dar. Aw Muusow Dhulbahanta aantaye Garxajisna ku dar. Maanta halkaasay maraysaa, ma garanaysaa? Hadduu shalay Dhulbahanta cunay, uu qixiyey, uu laayey, uu madaafiic la dhacay, maantana wuxuu doonayaa inuu kuwa kala qixiyo, uu madaafiic la dhaco. Marka walaalayaal, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in dagaalkaa dhaco, in lagu kala baxo, in la kala adkaado, inaan laysa saarnaan. Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal inaysan xukumin dadka ku nool gobollada waqooyi, oo cidda timaadana intay xiraan oo ay lacag ayagu ka qaataan, yidhahdaan hebel anigaa cafiyey, 100,000 baan ka qaatay. Hadda wasiirkii maaliyadda ee Gadabiirsi waa garanaysaan, Bayle, Bayle ninka la yihahda Bayle, 100,000 baa laga qaatay, waa la cafiyey. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa 100,000 ka qaatay. Waa $100,000 baa laga qaatay in uu gurigiisa ku noolaado. Dhulbahanta gurnimadaasuu diiday. Dad uu taleefon ugu sheegay oo Canada jooga baa ii warramay. Wallahi waxay leeyihiin $100,000 baa waxaa looga qaatay wasiir Bayla in uu guri ka dhisto Boorame baa $100,000 looga qaatay in cafis la siiyo ee uu Boorame guri ka dhisto. Marka Dhulbahanta taasoo kaley diideen, taasoo kaley ka dirireen, taasoo kaley diideen.
Garanaysaa? Marka kuwa maalinba Hargeysa tagaaya ee ayagu Hargeysa ka dhigay meelaan la tegi karin, waa kuwa naagahoodii iyo ciyaalkoodii iyo ciyaalkoodii iyo awowayaashoodii iyo ayeeyooyinkood baa maalinba soo dawarsa tagaa. Cid wax uga baahanna ma jirto, cid danaynaysaana ma jirto. Marka runtii waxaan leenahay dagaalkaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, in la kala adkaadana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay guushu Garxajis waa guusheenni, Garxajis guushiisii waa guushaydii. Anigu aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Qodobka labaad aan geli doono wuxuu yahay Garowe. Garowe waxaa ka socota ayaamahan, waataad aragteen in sheekadii Farmaajo lagula diriray ama dhaqankii Farmaajo lagula diriray, haddaad xasuusataan, ee ahaa naagihii afka soo duuban jiray ee 10-ka doolar loo qaybin jiray iyo 5-ta doolar loo qaybin jiray. Hadda Garoway ka bilaabatay in islaamo 10 10 doolar loo qaybiyo, layihahdo kaalaya Deni caaya. Baa hadda waxay ka bilaabatay Garowe, iyadoo laleeyahay Dani ha la caayo, Dani ha la baabi'iyo. Si Dani loo caayo baa waxaan u bixinaynaa 10 10 doolar, kaalaya naagihii Ciise Maxamuud oo dhan isu soo baxa, barxadda Garowe imaada, kaalaya caaya Dani. Halkaasaa maanta la marayaa, meeshii Garowe ahayd halkaasay maraysaa in lacag lagu bixiyo caayda Deni, in maalina islaamo lasoo ururiyo, maalinna odayaal lasoo ururiyo, maalinna dhalinyaro lasoo ururiyo, layihahdo Dani baan ka soo horjeednaa. Baa Garowe ay maraysaa. Waxay maraysaa in dadkoodii iyo deegaankoodii inay qori afka kaga qabtaan oo yidhaahdaan doorasho qof iyo codol lama qabanayo, annagaa taraha iska leh. Halkaasay Garowe maraysaa. Xalay oo ugu dambaysay Guuleed Saalax ninka la yidhahdo baa wuxuu leeyahay guri dowladda hoose ay leedahay baa la iibinayaa. Waa la iibinayaa guriga dowladda hoose. Ma hooyadaabaa leh? Ma hooyadaabaa guriga leh? Waa la iibinayaa. Faroole markii uu xukunka joogay wuxuu burburiyey nin dadka Boosaaso dadka yaqaana baa si fiican u yaqaana. Wuxuu burburiyey xaafad isku raran ahayd oo dekada agteeda ahayd oo waxaa la oran jiray Buulaxaar baa la oran jiray xaafaddaas. Wasaaradda maaliyadda iyo Nakfish bay u dhexaysay. Farolaa burburiyey, xataa guryo daaraa ku yaallay, cid isweydiisaa ma jirto. Dikreeto madaxweyne ku soo baxday, waa la burburiyey. Dadkii meesha ku noolaa, Buulaxaar ku noolaa, waxaa loo raray dekadii Nakfishtii hore ama wasaaraddii kalluunka ee hore ee Boosaaso ee Joocaar. Reer Boosaasoodka yaqaana, gadaal beachka, hadda guryaha beachka loo bixiyey, halkaasaa dadka loo raray. Markuu Faroole guryaha burburinayey uu iibsanayay, ma hooyadii baa lahayd? Waa la iibinayaa mooye, xataa one day inay Dani ku qaadato ma rabo. One day inuu iibiyaan rabaa haddii Allah awoodda la idmo. Meeshu dowlad bay leedahay. Ciddii kuwaasa hadda fiiri siyaasiyiin waa Ciise Maxamuud. Dadka fiiri, waa Axmed Ciise Cawad, waa ninka la yihahdo Guuleed Saalax, waa ninka la yihahdo Xasan Shire Abgaalow, Cawil midan ahaanoo diintii waqaafta haystay, ninka la yihahdo, waa dhowr iyo toban, Jimcaale, Faroole, kuwii hooyadood dilay, waxaasoo dhan baa wareegaya, ma garanaysaa? Ayagoo raba dadka reer Puntland inay xoog ku maamulaan. Runtii waa nasiib daraan oran karnaa, waana sharaf dhac bay waxay ku tahay dowladnimada iyo dadka maantay maamulka qaangaarka ee rubac qarniga jira iyo fahan la'aanta ka haysata siyaasadda. Iyo iyaduna waxay tahay wax dadku ay aad iyo aad isu weydiinayaan. Runtii Garowe waxaa ka socda waxaan dadka reer Puntland u wanaagsanayn baa ka socda, wax taariikh xun reebi doona baa socda. Anigu sida ii muuqata, kuwii shalay niikin jiray, oran jiray "Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo", waa kuwii shalay Boosaaso duulaanka ku qaaday oo Boosaaso burburiyey. Jimcaalu ahaa. Baabuurta maanta Garowe isbaarada loola dhex joogo isla kuwaasaa Boosaaso duulaanka loogu qaaday. Xasan Shire Abgaalow, Jimcaale, Guuleed Saalax, Axmed Shire, Faroole, kuwii hooyadood dilay oo Faroole u dhalay, dhammaan way ku midaysnaayeen in Boosaaso la burburiyo, ilmo Diyaano hubka laga qaado, gacmo maran laga dhigo, ayaguna ay hub haystaan, dadka kale reer Puntlandna hubka laga qaado. Ayagii sidaas yeelay ee Boosaaso shalay duulaanka ku qaaday baa maanta waxay joogaan, maanta waxay taagan yihiin Garowe doorasho kama dhacayso. Shalayna ayagoo dowlad iska dhigaya bay dadka Boosaaso ku nool intay qixiyeen bay Boosaasona burburiyeen, ma garanaysaa? Ayagoo dowlad matalaya. Maantana maxay leeyihiin? Dowlad ma jirto, dowladdu annaga Ciise Maxamuuda ka awood badan. Shalayna maxay Boosaaso ku burburiyeen? Ayagoo dowlad sheeganayay Boosaaso burburiyeen. Amarkii madaxweynahan qabnaa, kii wasiirka maaliyaddaan qabnaa, kii taliyaha ciidanka dhulkaan qabnaa, iyagoo leh Bay Boosaaso burburiyeen. Maantana maxayna leeyihiin? Dowlad ma jirto. Marka runtii waxaa dadku aad bay isu baranayaan, aad baa la isu baranayaa. Dadkii loo niikin jiray iyo wixii la shubi jiray iyo maantay iska ruwaayad bay noqdeen, ma garanaysaa? Marka runtii aad iyo aad baan aniga oga xumahay, ka shakhsiyad ahaan aad iyo aad baan oga xumahay. Waana wax aan macquul ahayn in dadka noocaasoo kale ah ee waxaasi iyo wax la mid ah ay public la soo istaagaan. Xalay warqad buu soo qoray, wuxuu leeyahay dhulka dowladda hoosaa la iibinayaa, guriga dowladda hoose. Oo guriga dowladda hoose Guuleed Saalax mahooyadii baa leh? Ma Ciise Maxamuud baa iska leh? Dowladdii Siyaad Barraa dhistay. Dowladdii Siyaad Barre waxay dhistay ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Dekadda Boosaa ka mid ah. Wixii guryo la iibiyey oo Boosaaso laga iibiyey oo loo iibiyey Puntland, kulli dowladdaa dhistay. Laanta CID da, tan taraafikada, tan booliska, waxaasoo dhan waa la iibiyey xilligii Cabdilaahi Yuusuf, xilligii Faroole. Anigu goobjoogaan ahaa, waa la iibiyey kulli, Boosay ku yaaleen. Marka kuwaa la iibinayey ma kuwa Garow waa ka fiican? Waa fahan la'aanta siyaasad xumada siyaasiyiinta Ciise Maxamuud. Waa dad aan aragtidooda fogeyn, waa dad weli waxay taagan yihiin ay leeyihiin Garow waan leenahay. Dhaqankii Hawiyaha bay siyaasadda ka barteen ahaa, annagaa Xamar iska leh, kaasay siyaasad ahaan u barteen. Marka dadka reer Puntland iyo 10 nin oo isku reer oo Ciise Maxamuudna, ciddii awood badan baan arki doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waqtigaa sheegi doono, anigu ma sheegayo. Laakiin dadka codkooda dhiibtay ee reer Puntland iyo 10 nin oo isku reer oo Ciise Maxamuuda, ciddii awood badata yaan Puntland ku daawan doonaa. Haddii 10-kaa nin doorashada dartood loo diidana, dee Puntland maxay noqonaysaa? De waxba ma jirto, wax jiraba ma aha hadday dadku doorashadii.